Qadiyadba qadiyada kale ha kasii la yaab badnaato oo ha ka waalnaato oo ka yaab iyo ama kaag badnaato, laakiin saa idin sheeg, saa u dhahay, waa yaabay, waa ama kaaga wow. Hadda waxaa dhow ma aqaani inaa iska aamuso leebay anfaceyso, wax kaloo i anfacaya daawade maba jirtaba haduu Ilaahay ku idmaayo. Laakiin waxyaabaha la yaab kalaa waxay tahay, daawade, oo yacni wallaahi subxaan Allah ilaa iyo xad ah ula yaabaa waxay ka mid tahay yacni qadiyadan special. Waxyaabaha la yaab kalaa waxay tahay, ma aha qofka dembigan geystay lama yaabani oo waa human being oo qofka waa qaldami kara, ma qaldami waa Ilaahay. Laakiin alxamdulilah, yarxamuka Allah isoo dhahay, yahdiikum Allah yuslix baalakum, ajarkaan wada qaadanayna maasantiin. Ee waxaan la yaaba waxa weeye laamaha amniga, boolisku se arrinkan oo la dhaqmeen, dembi baarayaasha se ula dhaqmeen, maxkamadu se ula dhaqantay iyo gobolkaasiba su ula dhaqmay qadiyadan ayaa aada ula yaab leh. Halkeen joognaa maanta mase ay diyaaraddu noo wadaysaa meeshii lagu hogay laguba sokora diyaaradda baanada hilaaciyo quruxdaada dheehale xubnahaaga kala dhigaan. Ya heestaasaa baryahanba maahan ilaa waaye badan maskaxdeyda ka yeerta. Anyhow, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaat. Daawade, soo dhawaada, waana walaashin Hodana. Barasho wanaagsan. Hade maanta ay iigu kaa horeyso, Hodan baa laydhaha. Barasho wanaagsan. Haddaa jecesha qisooyinka caalamka ka dhaca ama Carab ha ka dhacdo ama Cajam ama gaaladaanaan la joogna ama gaaladaanaan la joognaba ha ka dhacday, haddaad jeceshahay qisooyinka noocaasa, daawade, meesheediyaa joogta. Soo dhawo, waa ismartiyeyni, waa waray. Soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. And secondly, videogan hadduu ku cajabi, hadduu ku cajabininba, fiiriya hadda waa laba goorba, hadduu ku cajabi, hadduu ku cajabininba, maadaama waqti iyo juhdi badan aan geliyey, like fara badan iska sar, free maahano, ku shuba like. Waa mahadsantiin. Markaa videoga dhamaysatin inaad ka tagtid waxyara waa laga qurux badanyay, kastoo ceeb u ahay hore usii qaado, ama Snapchat iigu share garay ama Facebook geyso ama Instagram ama WhatsApp, whenever wado meel khayr qabta laygey. Wixii talaya tusaale mise ra'yi qabteeda, daawada, qaybta commentiga igula wadaag, waana lagaa soo jawaabi doonaa. Qadiyadan saa u aragtidna nala soo wadaag. By the way, dukaankii waa la furay, hambalyada waa dhankiina. Insha Allah waxaa ku dadaala maanta haddaan waqti helo inaan dukaanka anuu jooga live idiin soo galo. Videogii furitaanka xafladda oo dukaanka xaflad furitaankana waa la duubay, ba editing ay u baahantahay, taasna waqti ay qaadanaysaa. Insha Allah waa idiin soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, raali noqda. Kaba waxaad igu tiraan telefonka silent naga geli, hanan isticmaalin, because commentiyadiina waa akhriyaa, ma qabanayo telefon dambe. Mahadsantiin. Video waxaan arkayay qisooyinkayga laga dhex jaray anoo dhahaya haye odayaashii ma yimaadeen. Odayaasha aan ka hadlayo maalinka dukaanka la furay, maalinkii ka horeysay dukaankaa rabay in qur-aan la iigu akhriyo, inuu Ilaahay barakeeyo, kii lagu baraaro awlaada ka korsada Ilaahay ka dhigo, anoo isquraan saaray. Marka odayaasha la sheegayo odayaashaas waaye, dad waalwaalan anigu dhex jiray. Anyhow, qadiyadan waxay ka dhacday Houston, gobolka Texas, USA. Qadiyadani waxay ku socotaa nin youtuber ah oo magaciisa la dhaho Trent Pascal. Magaciisa saaseyso geedkan aan naga geliyo silentaa geliyo. Kaas kale giigta ku hayn waa telefonkii businesska, taas waa isaa qaylinayo. Anyhow, shaqo kuma lihi, noo wado. Qadiyada nin youtuber oo la dhaho Trent Pascal ayay ku socotaa. Ninkan videogii ugu horeeyay uu YouTube-ka soo dhigo wuxuu ahaa video cute ah. Waxaan ku dadaalaa kis yar inaan kasoo qaato, xataa bal riiska aan galo tookadan for you guys, waa istaayishaan 10 second. Gabar waxa weeye video cute wuxuu ahaa gabar gabar kale dhabta u saarantahay, yacni hooyo iyo babydeedii oo dhabta isku saaran, oo gabadha weyne xanjay cunaysa. Xanjada aragtay waa buufinaa, kadibna bac bay nagu tiraahdaa. So babyduna waxaasi ku qusquslaysay ayay soo dhigeen videogii ugu horeysay, waana first video. Gabadhaas, hooyadaas ilmaha babyga xabadka dhabta ku haysatay, magaceeda waxaa la yidhahdaa Savannah. Canugtii yareedee laga qosashiinayay videoga ku jirta ayadan waxaa la yidhahdaa magaceeda Mackenzie Trent baa la yidhahdaa. So ha Mackenzie waa babyda yar magaceeda, Trentna waa ninka qadiyada ku socoto. Trent wuxuu u ekaa nin familigiisa jecel, ilmihiisa jecel, xaaskiisana jecel.
Ninkan marka Trent iyo Savannah waxay isku dhaleen wiil iyo gabar. Wiilkuu weynaa, gabadha markaas yareed YouTube-ka la furaayo. Ninkan marka sababta lagu egyahay inuu familigiisa jecel yahay waxaa weeye channelka dhan topiga looga hadlo wuxuu ahay only family, videoyada familiga. Waxaanan qabanay, intaan ka boodnay, waa seexanay, waa soo kacnay, waxbaa cunay, haddaan rabno ilmaa iska dhalnay, waxleena loo sheegaa mugti, waxyaabahaasay sheeg sheegi jiray. But for me, I don't like it inaan nolosheyda aniga public keeno, ma jecli. I don't know, somehow malaha fikirkii horena wali waa igu duugayaa dhici karto, but for me kama na favoritekeyga ma ahan, kama helo. Maybe inaan routine idiin soo dhigo, laakiin ilmahayga waa kan, hebelo waa kan, heblo waa seexi, heblo waa soo, heblo hadiyadu keen, heblo inta iska aamuso. Dad badanoo isku shaqo aanaho reer youtuber ah oo youtuber islanayda dabca isku shaqo aanahe ayaa waxaa sameeyay iiga xanaaqin, iska kor uga baxa. Almuhim, ninkan marka topicgiisa dhanba wuxuu ahaa familiga: xaaskaygaa seexatay, xaaskaygaa soo kacday, xaaskaygaa xanja cuntay, xaaskaygaa qandhuuf tuftay, adi waxyaabahaas maalaa yacniga uu soo bandhigi jiray. Channelkooga cabaar markuu joogay ayay dad badani ku xirmeen, waxayna u bixiyeen, magacii ka bedeleen hore, waxay u bixiyeen Big Money Team. Ba channelka hadda hawada laga saaray sababo jira awgooda, qadiyadan aan ku ogaan doono. Fiidiyoyada ay soo gelin jireen waa fiidiyoyo si haddii loo fiiriyo memory ahaan u fiican weeye, so ay soo dhigi jireen, laakiin fiidiyoyada qualitygoodu waa liiteen. Yacni qofku markuu youtuber yahay waxaa muhiim ah inuu soo dhigo videoyo quality leh, camera wanaagsan isticmaalo, microphone fiican isticmaalo oo codkiisa clear ka dhigo, shucaac lahayn, dharkiisa, madharkiisa qofkan clean oo muhiim ah inaad makeup soo marsid oo balaayo iska dhigtid ba qof indhaha qabanaya inuu qofku noqdaa muhiim ah. So ayaga marka video telefon lagu duubayo oo qualitygiisu iska liito ayuu ahaa. Videoyadoodu marka viewsaas u badan ma lahayn, laakiin hal video ayaa wuxuu galay taariikhda videoyada ugu viewska badan taariikhda YouTube-ka ayuu galay. Qof lacag soo diray baa u malaynayaa, let me check them. Waxay isdhahay lacagta markaa u dirnay telefonka nagu dhegeysay Maryoole anaga fudeed. Isuga. Waa soo diray walaalahay. Hayuhuna exactly wuxuu orderkaagu yahay iisoo sheeg si aan kuugu diyaariyo markaa dukaanka tago aan guriga ugu soo qaado. Shippingkan waxaan sameynaa insha Allah Fridayda. Is that okay for you inaan Friday kuu soo diro, macaani? Waana arkay lacagtaada, waa kaa haya, thank you. Marka raali noqday qof intaa lacagtiisa ka qaad telefon haddaa ka qaban weydid waa dhiiqa dhiiqa wey mugta inaan ka qabto waa. Anyhow, marka ninkani videogaasuu soo duubay wuxuu galay taariikhda YouTube-ka. Videogaas wuxuu soo geliyey 21-kii Octoobar 2020gii ayuu ahay. Videogaasi wuxuu ku socday canugtooda, canugta yaree la dhaho Makansi ayuu u duubay iyo wiilkiisa. Yaa duubay? Odaygaa duubay, gabadha xaaska maaha. Aabihii reerkaas ama familiga, ninkii Trent Pascal la dhahaya ayaa videoga duubay, wuxuuna u duubaya ilmihiisa. Okay, videoga marka ma soo wada qaadan karo, laakiin picture umaan kasoo qaadan kara, maadaama aan kan babydiiyo hooyada aan idiin soo gelinayo, laba risk ma qaadan karo, xabadu ma qaadan karna. Anyhow, wuxuuna ku sheegayaa videoga sida uu aabuhu ku qeexayo amase hadalka oo u dhigaya aan dhahnay, waxa uu yiri: "Hooyadiin waqti badan ama muddo badan ayay i qayaanin jirtay, weligeyna kama aanan filaynin amase ma sugaynin inay i qayaanto," ayuu yiri. Yes buu yidhi, waan ogahay in aan ka weynahay da ahaan oo ku dhawaa 18 sano hooyadiin aan ka weynahay, laakiin ayaday saas tahay reason ay igu qayaanto meesha ma oolin. Yacni yani siduu hadalka asaga u dhigay weeye, wuxuu ka wadaa yacni waan kafeey, dhinac walba waa ka kafeyn jiray hooyadiin, so there is no reason ay igu qayaanto, ayuu yiri aabbahani. Marka wuxuu yiri: "Waa ka xumahay, waana idinka raaligelinayaa waxa aan ku samayn doono hooyadiina. I'm sorry aabe, raalli iga naqda."
Dadkii marka soo geli, markii videogaas uu soo geliyey, dadka dee dabcan daawadaha ah ee channelkaas ku xiran waxay u maleynayeen inuu waxani yahay wax prank ah oo daba aragtay videoyada lagu kala kacsanayo inuu yahay ayay u maleynayeen, laakiin gadaal ayaa waxay ku ogaadeen inuusan ahayn prank oo yahay wax xaqiiqo ah oo jirta ay gadaal ku ogaadeen. Okay, ninkani marka sida la qiyaasayo, markii uu videogan soo geliyey daqiiqado yaroo kooban, weliba 5 daqiiqo wax ka yar kadib, eeg, videogii soo geliyey 5 daqiiqo kadibna xaaskiisii ayuu nolosha u dhaafiyey. Waa sida qadiyadu ay u dhigmaysee. Okay, marka dadkii marka fanska ahaa ee channelkan ku xirnaa waxay u maleynayeen inay prank ay wadaan. Waa aragtay dadka prank iyo iska sameeyaan. Marka waxay u maleynayeen inay prank wadaan oo ay rabaan like just inay YouTube-kooga ay ku kala kacsadaan oo intay views helaan ayay u maleynayeen. Laakiin gadaal waxay ku ogaanayaan waxay tahay inuusan ninkani prank uusan wadin oo wax walba, kelmad walba uu ku hadlayay ee tahay wax uu ka dhabeeyey uu sameeyey. Marka sida ay qadiyadu u taalo waxaa weeye, ninkani markuu videogii soo upload gareeyay kadib wuu kacay, wuxuu galay musqusha ayuu ku dhuuntay. Bastoolad aan sharciyeysneyna waa uu soo gatay. Waxaa dhacday marka waxaa isla socday marka xaaskiisa oo Savannah iyo hooyadeed, yacni xaaskiisa iyo sodohdii ayaa isla socday. Ninkani marka oo Trent ma ogeyn inay sodohdii xaaskiisa maalintaas ay soo raacayso. Wuxuu u maleynayay dayle sidii caadada ahayd normalkeed inay xaaskiisa leh ay imaanayso. Waxaa dhacday marka xaaskiisa iyo hooyadeed iyo sodohdii ayagoo aamusan ayay guriga soo galeen. Waxaa dhacday marka hooyadii in ay iska gashay qolka ilmaha, maadaamay ku tiri de inay odaygaa jooga ay dhehaysaa mogtay maamooyinka dee of course xishood xishood iyo xishmada lagu yaqaana. Qolka ilmahay iska gashay. Siday hooyadu noogu qeexaysa marka hadalka, waxay tiri gabadhayda markaan albaabkan aan furnay een soo galnay bay waxay ku tiri, actually intaan jidka soo soconay bay ii sheegaysay lahayd, yacni kaadi bay hayso, musqula u baahanahay. So abeenaan guriga soo gal, waxay igu tiri, "Hooyo, musqulaan galaa ee qolka iska sug, qolka iska gal, Trent ayaa joogaya." Qolkii baan iska galay tiri. Anoo qolkii ku jiro unbaan ka war helay bay tiri laba xabadood oo dhacaysa iyo qof qaylinaya. Waan cabsaday bay tiri, waan dareemay inuu guriga wax ka dhex dhacay, laakiin waan baqay bay tiri. Albaabka intaan tartiib u furay ayaa yacni iyo qooraansi baa waqaana amase khaawisaad, khaawis waa qooraansi, ayaan qooraansaday bay tiri. Waxaan arkay bay tiri wiilkan sodohda uu ahaa oo de dabcan asaga jirkiisa dhan wada dhiiga, xabadna gacanta ku wata, yani bastoolada ka wadaa, oo albaabka ka baxayo, geesaha fiirinayo. Isla markiiba 911-ka ayaa wacday, gabadhiyaa la qaaday. Waxaa isla markiiba la sheegay iyadoo jidka sii socoto hosbitaalkaba la gaarsiinin in ay dhinacii loo badnaa aaday. Okay, videogii viral uu noqday. Yani viral waxay dhahaan ama trending, videoyada popular ka noqda ee dadka malaayiinta ee daawato. Okay, dadka dhaqaatiirta cilmu nafsiga markii videogii la daawasiiyey waxay ku qeexeen ninkani inuu yahay mid aanan ka shalaynaynin oo aan ka qoomameyneynin oo xataa even aan wax weyn u arag waxa uu sameeyey, oo just uu arkale inay normal tahay. Can you imagine that? Normal waxa uu sameeyey inay tahay normal inay u arkaan ayay ku sheegeen dhaqaatiirtu oo cilmi nafsiga ah. Okay, waxaa dhacday marka ninkii waa baxsaday, fiiriya, waa baxsaday. Gabadhiina waxaa la geeyey hosbitaalka. Dabcan waxaa la raacayaa baasha oo wato gaariga oo wato, navigationka gaariga oo wato ayaa la raacay. Meesha uu joogay markii loogu tagayna wuxuu diiday in uu isdhiibo ayuu diiday saaxiibkeen. Markuu diiday inuu isdhiibo ayaa waxay ku yiraahdeen marka waxay ku yiraahdeen isdhiib. Dabcan asagana waa diiday isdhiib, diidiyey saaxiibkeen. Waxaa dhacday marka in xabad ayuu ku furay amase xabad ayuu ku dhufanayay laamihii amniga, booliskii rabay inay isdhiibaan dee ninka stationka geeyaan oo dee hawliyaa naqaani laga maro, sharciga la mariyo. Xabad markuu ku furay, dabcan wax laamaha amniga ka dhaawacmay ma jirin, laakiin asaga ayaa laba xabadood Chestiga xabad iyo xabad lugta uga dhacday, chestiga weliba halkaasi uga dhacday, naaska korkeeda. Waxba uu noqon, laakiin waxaa la geeyey hosbitaalka ayaa loola orday. Dabcan isbitaalka wuxuu jiifay ku dhawaad one month ayuu jiifay. Markuu kasoo baxay, isla markiiba waxaa loo gudbiyey qeybaha dambi baarayaasha ayaa loo gudbiyey. Weliba waxaa qeybaha dambi baarayaasha loo geeyay 12-kii December 2020-gii. Waa last year, may last year ma adi 2020 December waay. Anyhow, markii lagu wareejiyey waxaa dabcan lagu eedeeyey eedeymo badan Trent. Eedeymahaas lagu eedeeyey waxaa kamid ah number one inuu xaaskiisa dilay, number two in uu laamaha amniga xabad oo ku furay, number three xabad bilaa sharci, yani bastoolad bilaa sharciya inuu isticmaalayay. Yani waa eedeymo badan waaye oo ugu yaraan qofku laga yaabo in dil loogu xukumo, ilaan xabadaasuu dadka ku furaayay. Haddii Ilaahay unbaa laamaha amniga ka badbaadiyey maahane, haddii uu Ilaahay u qoray waxaa dhici karta laamaha amniga xabadda lagu furay mid kamida inuu u dhiman lahaa aa dhici karto. Laakiin waxyaabaha la yaab kale qadiyadan aa usoo qaataa waxay tahay, yacni maxkamadda waxyaabaha ay ninkan ku xukmiday iyo dembiga lagu soo eedeeyay absolutely iskuma dhawa, xataa isku mid ma ahan, maba dhihi karo iskuma dhawa xataa. Waxaa kaloo lagu eedeeyey saddexdaa eedeyna, eedeyntii afaraad ee loogu daray waxay ahayd in uu YouTube ka soo dhigay video aan sharcigu waafaqsaneyn, yani qof dil qorsheynaya inuu ahay. Laakiin waxyaabaha ay samaystay, go-aanka ay gaadhay Texas, waxa weeye la fahmaynin ama aniga aan fahmi waayo, because Texas waxay kamid tahay wadamo gobolada yacni ay ku badan tahay cadaaladu, ay ku badan tahay dadka qofka hadduu dilka darajada koobaad xataa haddii lagu eedeeyo ama si lagu xukmiyo xataa uu xukunka kusoo baxo lagu loo dirayo cirbada sunta lagu xukumay kamid tahay. Ba ninkan arono tanaa qorneed. Almuhim, ninkii maxkamadiisu waxay bilaabatay January 2021. Lawyer laakiin waxaa loo qabtay, familigiisu u qabteen dab dab, yani dab waxaan ka wadaa absolutely, yani dee lawyer isku tuntay landheeraa loo qabtay. Ninkii afar eedeemood waa inuu xaaskiisa dil, inuu booliiska xabad ku furay, inuu xabad sharci laan isticmaalay, inuu video soo dhigay dowladdu aysan oo sharci kasoo horjeeda. Afar eedeemood oo dil ka mid tahay ninkii lagu soo eedeeyey waxaa lagu soo daayay kafaalad ama damiin saa u taqaani. Saaka sabanaa soo kacay, so I'm so tired. Alaabaa diyaarinayay gabdhihii alaabadoodii u ship gareeyay, kadib haddana YouTube-ka video duubaya. So ma dadaalooy say, maasha Allah. Anyhow, damiin, lacag damiina ayaa laga qaaday. Lacagtaas marka waxay qadarkeedu dhan tahay 250,000 oo doolarka Mareykanka ah ayaa loo shubay dowladda damiin ahaan, yani intuu qadiyadu caseka uu socdo inuu banaankiisa iska wareego halkuu jeelka geli lahaa. Okay, laakiin waxay maxkamaddu go-aamisay ninkan in lugta lagaga xiro GPS, in lugta hee lagaga xiro GPS. GPS oo aragteen oo maleyn lugta dadka lagaga xiro, qofku meeshuu taagan yahay bay arkayaan. GPS taas ayuu lugta loogaga xiray. Dabcan shuruudaha qaarna waa loo sameeyey, inuu meelaha publica uusan tegin, habeenkii leyd inuusan banaanka aadin, inuusanna khamri badan cabin. Okay, waxaa dhacday marka ninkii laaya shuruudahaas la siiyey looba naxariistay damiinka lagu soo daayay in uu jebiyey xeerkii sharciyada oo wax walbo lagu yidhi ha sameynin ou sameeyo. Dabcan waa la xiray. Haddana 250,000 kale ayay hooyadii iyo aabihii ay damiin ahaan u bixiyeen. Hooyadii aabihii marka saas half million dollar ay ku bixiyeen. Tii hore ayaga jeebka ka bixi, tii labaadna gurigii ay deganaayeen bay u rahaamadeen. Sababtay hooyadii aabuu saas u yeeleen, wiilkaas keliya ayay dhaleen. Of course maanta haddaan hal wiil keliya leeyahay, iska daa gurigaan deganaya, maala haysta, naftayda xataa haddii laydhihi lahaa wadnahaaga sii asaa ku noolanaya, wallahi waa siin lahaa wiilkayga. Ilaahay ii daay, hal wiil iyo hal gabar aan haysta, Ilaahay bay u joogaane. Yani waxaan ka wadaa ayaga eed ma lahanoo dee waa waalid wey, beerkoogii bay badbaadinayaan inkastuu dembi galay. Anyhow, Waxaa dhacday ninkii mar labaad waalidkiisii gurigoogii rahmadeen, way soo daayeen. Waa laba maryaa waxa la damiinanaya. Markii saddexaad wuxuu galay, wuu baxay, wuxuu aaday kambaniyada gawaarida gada. Haddaa aragteen ayuu aaday kambaniyada gawaarida gada. Markuu aaday wuxuu ku yiri, de gaari baa i cajabiyey. Gaarigii u sheegtay, wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan soo tijaabiyo. Of course qurbahan aan joogno, gaariga marka aad gadanaysid waad wadan kartaa, intaad hal shaqaalaa lagu raacinayaa, magaalada kusoo wareegi kartaa, yani inaad comfortable ku taha tijaabinaysaa. Hadduu ku cajabiyo waa qaada, haddii kale waa la iska daayaa. Okay, Trent marka waxaa dhacday gaarigii buu qaatay, nin shaqaalaha ayaa lasoo raacsiiyey. Ninkii shaqaalaha lasoo raacsiiyey 5 mile markuu kasoo fogyahay meeshii storekii ayuu ninkii wuxuu ku dejiyey laamiga, xabaduu ku qabtay, wuxuu ku yidhi, fadlan deg. Ninkii isla markiiba wuxuu wacay laamaha amniga iyo dee dabcan kambanigii. Waxay bilaabeen hadda iyo kowraadin iyo inay kambanigii yimaadaan oy ka fiiriyaan CCTV-yadii. Markay arkeen ninkii waxay yidhaahdeen ninkan Trent uu egyahay, laakiin waxay isweydiiyeen Trent lugta GPS uga qoranta, GPS tuna guriga inuu joogay bay sheegaysaa. Isla markiiba gaariga way qaateen, gurigii Trent ayay tageen. Markii gurigiisi weliba special qolkiisii ay baareen, waxay arkeen GPS t inay qolkiisa uu uga tegay. Damiin qofka gaariga qaatay waa Trent, waa saxsanaya laamaha amnigu. Almuhim, waxaa la galay isla markiiba raadis. Waxaa la ogaaday in uusan Houston uusan joogin. Dabcan waa isku xiran yihiin laamaha amniyadu, gobol walbaa la gaarsiiyey. Waxaa laga soo sheegay in lagu arkay gobolka Wisconsin la dhaho, weliba meel la yiraahdo Green Bay, I think. Marka meeshaas inay magaalo tahay soo sheega bal Wisconsin. But I like that name, Wisconsin. Laakiin waxay ka mid tahay Wisconsin wadamada magaalooyinka ugu dilalka badan leh Mareykanka ayay ka mid tahay, by the way. Wisconsin baa lagu soo sheegay, dad shacaba ayaa arkeen 2020gii, 2022 bilowgeedii, bilooyinuu ninkaasaas ku maqnaa. Markii Florida lagu arkay, information ayaa loo aruuriyey. Garden ayaa lasoo sheegay ninkani in uuba iska degan yahay buu halkaas iska seexdo. Gardenkii lagu sheegay baa lasoo aaday. Dabcan wuu baxsaday, musqushu iska soo xiray. Markii lagu yidhi waxba laguma yeelayo, xukunka waa lagaa khafiifin doonaa, please isdhiib, ay ku dhaheen, ma rabna inaa xabad furid aan kugu sameynay. Wuxuu yidhi, anigu uma adkeysan karo in aan jeel galo anuu da-daan jira, so I'm sorry.
Kadibna waxay ka war heleen xabad dhacaysa.
Raali noqda, I'm sorry guys. Xabad dhacaysa ayay ka war heleen. Markay galeenna madaxuu iska toogtay, waa isdilay, asaa isdilay. Dabcan isagiina wuu isdilay, naftu isdhaafiyey. Gabadhii maskiinteedna cadaalad ma helin. Isagiina waxaan maqli jiray meesha waxna kumaysa, ilaahayna waa isku dirtay dhahan reer TikTok mogtay, waxaana waa samaysay, ilaahayna waa isku dirtay ay dhahan dadka ku dhahaan. So marka ninkaani xaaskiisina waa dilay, isagiina waa isdilay, ilaahayna waa isku diray. Ilmihiisii masaakiinta ahayna wuxuu ka dhigay rajaay iyo agoomo ayuu ka wada dhigay. Qadiyadda maanta daawada telefonkan aan qaban rabaa. Qadiyadda maanta intaan ayuu ka egtay. Ilaa iyo hadda haddaa i daawanaysa, halkaas qalbigaa ku taala. Thank you so much, jazakallah kheer. Marxuumka haddaa videogan daawanayso, faataxado mar, adigana ajar baa ka helaysa, isagana wax weynay u tahay. Videogan video lamid intaan ka kulmayna daawade, waxaa idinkaga tagayaa fi amaanillah. Asalaamu calaykum.